أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في تلقين المريض عند الموت والدعاء له عنده. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii talqiini lmariidi, qofka jiran loo laqinidiisana ku yimid, cinda almowti, towxiidka loo laqino, cinda almowti, dhimashada agteeda, oo qofka markii lagu soo xaadiro oo mowdku ku soo xaadiro yaa waxaa la xasuusinayaa kelimadii towxiidka si ay u noqoto hadalkiisa midda ugu dambaysa. Waducaa'i, wa baabu maa jaaa fi ducaa'i, iyo ducada waxa ku yimid, lahu, mariidka loo ducaynayo, cindahu, agtiisa yaa loogu ducaynayaa, oo maaragtay waxaa loogu ducaynayaa in Ilaahay caafiyo maadaama uu mariid yahay. Haddii uu yahay maaragtay maydna, in Ilaahay ugu naxariiso, ugu dembi dhaafo yaa macnuhu noqonayaa ducada loogu ducaynayo. Marka ducadu qofka xayiga iyo meydka labadaba waa ka dhaxaysaa, mid walbana siibay ugu tacalluqdaa. Hadda laakiin tarjamadu waxay ka hadlaysaa qofkii mariidka ahaa oo towxiidka loo laqinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalafa Albasri, xadatanaa Bishr bnu Lmufadal can Cumaarata bni Ghaziya can Yaxya bni Cumaara can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laqinuu, u laqina, mowtaakum, oo macnaha xasuusiya weeye, mowtaakum, dadka idinka dhimanaya u laqina, laa ilaaha ila Allah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay mowtaakumta waxaa loola jeedaa man xadarahu lmowtu, qofka maaragtay geeridu ay ku soo xaadirtay oo sakratulmowtka ku jira oo aan weli dhiman laakiin dhiman doona, qofkaas maaragtay u laqina weeye macnuhu. Aljumhuuru calaa annahu yundabu hada talqiin, talqiintaasi waa sunno. Wa daahirulxadiidi yaqtadii wujuubah, maadaama amar uu yahay, haddii mudlaqa lagu xambaaro waajib uu noqonayaa. Jumhuurtu laakiin waxay u badan yihiin inuu sunno yahay amarkaasi oo amru nadbi uu yahay. Marka qofka marka loo laqino oo talqiinta maaragtay towxiidkaas marka la xasuusiyo, hal mara markuu ku dhawaaqo laguma celceliyo, intaasaa loo daynaya hadduusan kalaamu dunyaa kale uusan haddana ku dhawaaqinin oo kelimadii towxiidku ay weli u dambayso warkiisa. Sababtuna waxa weeyaa la leeyahay waxaa suurtagala xaalad adagu ku jiraahe inuu inta dhirfo war adag yidhaahdo yaa maaragta suurtagal ah. Karihuu al ikthaara calayhi iyo walmuwaalaat, in lagu badiyo lagu celceliyo ayay kahdeen culammadu talqiinta, lianlaa yadajira, si uusan qofku u dhirfin, bidiiqi xaalihi, xaalkiisa ciriirigiisa dartii, wa shiddati karbihi, iyo kurbada haysa daraansheeda, oo fa yakraha, markaas ou kahdo, daalika, tadkiirkaas, biqalbihi uu ka kahdo, wayatakallama, uu ku hadlo, bimaa laa yaliiqu, waxaan cunamin. Taasaa laga cararaya. Marka in lagu celceliyo lama rabo, ee hal mar hadduu ku dhawaaqo, war kale hadduusan uga dambayn, intaasaa loo daynaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, si uu noqdo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Abi Hurayrata wa Ummi Salamata wa Caaisha wa Jaabir wa Sucda Almuriya, wahiya Sucda Almuriyana imra'atu Dalxata bni Cubaydillaah, Dalxatu bnu Cubaydillaah xaaskiisii weeye buu yidhi. Gabarh saxaabiyada weeye oo la yidhaahdo Sucda Almuriya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Saciidin xadiidun, xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo hal raawi leh.
Xadiidkaasoo saxiixun saxiixa fii sanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Shaqiiqa can Ummi Salama qaalad, waxay tiri Ummu Salama: qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo annaga nugu yidhi: idaa waqtigii xadartum, aad u soo xaadirtaan ood u timaadaan, almariida, qofka jiran, awilmayita, ama qofka dhintay, faquuluu, ku qowla, khayran khayr. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Marka haddii uu jiran yahayna, allaahuma shfih ayaa la leeyahay, ilaahu caafi. Hadduu meyd yahayna, allaahuma kfir lahu. Qaalad, waxay tiri Ummuna Caaisha, waxay tiri Umu Salama, xadiidka raawiyadeeda waa Umu Salame, falamaa maata, markuu dhintay Abuu Salamata oo zawjkii Umu Salama ahaa, ataytu nebiya, nabigaan u imid bay tidhi, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, o ina Abaa Salama, Abaa Salama ninka la yidhaahay, maata, waa dhintay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faquulii, dheh, allaahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu cuqbaa xasana. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, walahu, Abuu Salamana u dembi dhaaf, sidaas dheh. Wa acqibnii, Ilaahu iigu bedel oo iga ciwad sii, minhu, isaga xaggiisa, cuqbaa, ciwad siintaasoo, xasanatan, wanaagsan, cirib wanaagsan Ilaahu iigu bedel, sidaas ku dheh ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu Cuqba xasana, saas inay tidhaahdo. Qaalad, waxay tihi Umu Salama: faqultu, waa yidhi bay tidhi, fa acqabanii, markaasuu wuxuu iigu bedelay Allaahu Ilaahay minhu min Abi Salama, Abi Salama xaggiisa, man midkaasoo huwa isagu khayrun ka khayr badan minhu Abu Salama. Rasuulallaahi buu iigu bedelay, mantaa laga bedelayaa oo mafcuulu bihi ah. Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayuu iigu bedelay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Shaqiiq ninkii la yidhaahdo oo ka wariya xadiidka Umu Salama, taabicigaasi, huwa isagu Ibnu Salamata wey, Shaqiiq Ibnu Salama la yidhaahda, kunyadiisana Abu Waa'ila la yidhaahda, Alasdi, reer Asad wey. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Ummi Salama, Umu Salama xadiidkeedu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waxaana macnaha ku sugan qofku inuu khayr ku qowro marka uu maaragtay qof jiran u yimaado ama qof dhintay. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa kaana sha'nu, xaalku wuxuu ahaa, yustaxabu, in la jeclaysto, an yulaqana, in loo laqino, almariidu, qofka jiran, cinda almowti, dhimashada agteeda in loogu laqino, qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, in loo laqino qofka maaragtay jiran oo sakratulmowtku hayo ayaa la jeclaystay. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa qaala, hadduu yidhaahdo mariidku, daalika, towxiidkaas, maratan, hal mar ah, famaa lam yatakalam, intuusan ka hadlin, bacda daalika, oo uusan hadlaynin, falaa yanbaqii, ma habboona, an yulaqana, in loo laqino, walaa yukhara, walaa an yukhara, in lagu badiyo, calayhi, mariidka korkiisa, fii haada, talqiintaas dhexdeedana ma habboona buu leeyahay intuusan hadlin, maadaama uusan ku hadlaynin markaas kadib uusan hadal kale ku hadlin towxiidka markuu ku dhawaaqay, intaas in maaragtay loo daayo on lagu celcelin wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waruwiya, waxaa laga wariyey, can Ibni Lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak xaggiisana laga wariyey, axadul aimati alaclaam, waa imaam weyn oo culus, caalimu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa, annahu Cabdullaahi bnu Mubaarak lamaa xadarathu, markii ay ku soo xaadirtay, alwafaatu, geeridii, oo sakratulmowtkii uu ku jiro, jacala rajulun, ninbaa wuxuu gudagalay, yulaqinuhu, inuu u laqinayo Ibnulmubaarak laa ilaaha ila Allah, wa akhara, wuxuuna badiyey laqinidii, calayhi, Ibnu Mubaarak korkiisuu ku badiyey.
Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii Cabdullaahi: idaa qultu, haddaan idhaahdo, maratan, hal mara, fa ana anugu calaa daalika, kaas korkiisaan ku suganahay, maa lama atakalam, intaanan hadlin, bikalaamin, war kalena aanan ku hadlin. Wuxuu rabaa inuu towjiihiyo xaaladaas isagoo ku jira ayuu wuxuu ku camal falayaa alamru bilmacruuf. Wuxuu towjiihinayaa qofkii laftiisii inaan maaragtay la rabin in lagu celceliyo. Wainamaa macnaa qowli Cabdillaahi, wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, wainamaa macnaa qowli Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Mubaarak hadalkiisa macnihiisu, inamaa araada, wuxuu doonay, maa ruwiya, wixii laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu caleyh wasalam. Fa ana calaa dalikadaas, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, taasuu ula jeedaa markuu leeyahay haddaan hal mara aan idhaahdo fa ana calaa daalika, xadiidkaasaan rajadiisa qabahun ku taaganahay weeye, oo kelimadii towxiidka yaa iigu dambaysa wey. Macnuhu waa xusnu lkhaatima, allaahuma xasin caaqibatana. Baabu maa jaaa fi tashdiidi cinda almowt. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimidoo fi tashdiidi, adkayntii dhexdeeda ku yimid, cinda almowti, dhimashada agteedana la adkeeyo. Waa sakraatulmowtka waxyaabaha la yidhaahdo oo culus weeye midda maaragtay uu u tarjamaystay imaamku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Alleythu, can ibni Ilhaad, can Muusa bni Sarjis, can Ilqaasim bni Muxamed, can Caaisha, umuna Caaisha waxaa xaggeeda laga wariyey, radia allaahu canha, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa rasuulkuna bilmowti mashquulun, mid lagu shuqliye uu yahay, bilmowti, dhimashada, ama mutalabisun, mid ku dheehan uu yahay, bilmowti, walxaal cindahu, nabiga agtiisana, qadaxun, galaas uu yahay, qadaxaasoo fiiha, isaga dhexdiisa, maa un biyo yihiin, walxaal huwa nabiguna yudkhilu, uu gelinayo, yadahu, gacantiisa, filqadaxi, weelkuu gelinayaa, uma markaas ka gadaal yow yamsaxu, wuxuu ku masaxayaa, wajhahu, wejigiisa, bilmaa'i, biyaha, xanuunka haya iyo dhididka iyo waxyaabahaas dartiis. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, acinnii, igu kaalmay, calaa khamaraati almowti, dhimashada shidooyinkeeda, waa sakaraatulmowtka, ow amase calaa sakaraati almowti, dhimashada shidooyinkeeda. Sakaraadka laftiisa shadaa'idda ah. Marka khamaraadka iyo sakaraadku waa isku mid, waa arrin aad iyo aad u culus oo qofka xataa caqligiisa tegsiinaysa oo xaalad adag ah. Ilaahay ha noo fududeeyo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan dhinaca sanadka oo martabada xaggeeda, xadiidkaasoo qariibun, haddana qariibuho hal raawi leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Alxasan bnu Sabax Albaqdaadi, xadathana Mubashir bnu Ismaaciil Alxalabi, can Cabdiraxmaan bni Alcalaa, can abiihi, can ibni Cumara, can Caaishata qaalat, waxay tihi ummana Caaisha: ma aqbidu, ma majeerta bay tidhi, axadan, qof oo ma kanto, bihawni mowtin, dhimasho fudaydkeedna kuma majeerta bay tidhi, bacda aladii, kii kadib, ra'aytu, aan arkay, oo min shiddati mowti rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisa daraanshaheeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Zurca, Abaa Zurca imaamka la yidhaahan waxaan weydiiyey buu yidhi, can haada kan xaggiisa, alxadiidi, xadiidka. Wa qultu, waxaan idhi: mankeebow Cabduraxmaan ibnu Calaa yahay? Cabduraxmaan ibnu Calaa ninka la yidhaah oo xadiidka aabbihii ka wariyey, aabbihina Cabdulaahi bnu Cumar ka wariyey, Cabdulaahina Caaisha ka soo wariyey, waa kuma Cabduraxmaan ibnu Alcalaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi imaamkaas mudqinka ah Abu Zurca: huwa, calaha la sheegayo Cabdiraxmaanka aabbihiisii, Calaa ibnu Lajlaaj weeye buu. Waxaa la weydiiyey waa wiilkiisa Cabdiraxmaan. Marka meeshuu Cabdiraxmaan waa inaa Calaa ibnu Lajlaaj uu dhihi lahaa ou aabbihii tilmaamay, wuxuu yidhi aabbaha uu xadiidka ka wariyey waa Calaa ibnu Lajlaaj. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wainamaa carafahu, waa tilmaamay Abu Zurca, wuxuu tilmaamay Cabdiraxmaan ibnu Alcalaa, min haada, kan xaggiisuu ka tilmaamay, alwejhi, ee wejka.
Cabdiraxmaanka laftiisii ma tilmaamin, aabbihiis iyo awowgiisuu sheegay. Jihadaasaa marka laga garanayaa cidda uu yahay Cabdiraxmaan, waa ina Calaa ibnu Lajlaaj, macnuhu saas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Lxasan qaala xadaana Muslim bnu Ibraahim qaala xadaana Xusaam ibnu Misak qaala wuxuu yidhi Xusaam wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo sheekayay Abu Macshar can Ibraahim uu ka wariyey can Calqamata qaala wuxuu yidhi Calqama: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi, waa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay Cabdulaahi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: ina nafsa almu'mini, muuminka naftiisu, takhruju way baxdaa, rashxan maca rashxin, dhidid micigi. Oo qofka muuminka ah astaanta lagu yaqaano oo calaamatul khayrka ah yaa waxay tahay dhididkaas marka uu dhimanayo. Ama macnuhu waxa weeye cibaaratun can shiddati almowt, sakratulmowtka daraanshihiisa inuu dhididka keenayo. Wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: walaa uxibu, ma jecli anigu, mowtan dhimasho, mowdkaasoo ka mowtilximaari, dameerka dhimashadiisoo kale ah. Qiila waxaa la yidhi: wamaa, maxaybaa mowtulximaari, dameerka dhimashadiisoo kale ay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: mowtulfaj'a, kedada dhimashadeedii weeye, oo si kedaa qofka uu u dhinto isagoo dardaaran iyo toobadkeen iyo waxyaabo badan midna aan la imaan karin, mowtulfaj'a. Baabun hada midkaani baabun baab weeye. Sidaasuu maaragtay uu tarjamo la'aan u yahay baabkaani. Baabkii markaan soo marnay wuxuu ahay baabu maa jaaa fi tashdiidi cinda almowt. Waayahay, wuxuu yidhi qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun keliya soo idinma dhignaa mise waxbaa la socda? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Ziyaad bnu Ayuub xadaثna Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi can Tamaam ibni Najiix can Ilxasan can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: maa min xaafidayni, laba wax xifdisaahi ma jirto, labadaasoo rafacaa uu kor yeela ilallaahi, ilaahay intii ka ah, maa xafidaa waxay xifdiyeen, min leylin, hameen xaggiina ay u kor yeelaan, ow nahaarin ama maalin, oo fa yajidullaahu, ilaahay uu helo, fii awali saxiifati, xaashida awalkeeda, wa fii aakhiri saxiifa, iyo aakhirkeeda, khayran, khayr uu ka helo, ilaa haddii uu jiro, qaala Allaahu tacaala, ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtiisa: ushhidukum, waxaan marag idinkaga dhigayaa, annii anugu qad kafartu, inaan dhaafay, licabdii, addoonkayga u dhaafay. Maxaa ka dambeeya? Maa bayna hee darafayi saxiifati, soo maa? Qad kafartu, inaan u dhaafay, licabdii, addoonkayga, maladiikii bayna darafayi saxiifati, xaashida labadeeda daraf dhexdooda. Waa wixii ku qoray oo camal ah oo laga soo qoray addoonkaas oo labada malag ay ka soo qoreen yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u dhaafaya. Waxay tilmaamaysaa raxmadda Ilaahay waasicnimashadeeda iyo maqfirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baabu maa jaa ana almu'mina yamuutu bicaraqi ljabiini. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid ana almu'mina, qofka mu'minka ahi, yamuutu inuu dhimanayo, bicaraqi ljabiini, mutalabisna xaaluu yahay mid ku dheehan, bicaraqiljabiini, dhafoorka ama dhamanka dhididkiisa. Rashxigii hore uu ku macno yahayo waa calaamatu lkhayr cinda almowt, qofku marka uu dhamanka ka dhidido qofka muuminka aha lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo suurtagal ah inay tahay cibaaratun can shiddati almowt. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Yaxya bnu Saciid can Almuhana bni Saciid can Qataadata can Cabdilaahi bni Bureyda can abiihi, abihi Bureyda uu ka wariyay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almu'minu, mu'minku, yamuutu waa dhimanayaa, bicaraqi ljabiini, mutalabisan xaalu yaha mid ku dheehan, bicaraqi ljabiini, dhabanka dhididkiisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Ibni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud, oo xadiidu Bureyda ku macnaa.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidkaas xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad qaala, wuxuu yidhaahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, laa nacrifu, annagu u garan mayno, liqataadata, Qataadata bnu Dicaama, samaacan maqal min Cabdilaahi bni Burayda uu ka maqlay, oo halkaas maaragtay inqidaaca ku jira yay leeyihiin xadiidka tilmaantiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun baab wey oo maaragtay la xiriira baabkii hore, baabun minhu oo kale wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad Alkuufi wa Haaruun ibnu Cabdillaah Albazaar Albaqdaadi. Qaala, waxay yidhaahdeen labada imaam: xadatanaa, waxaa noo xadiid akhriyey oo noo sheekeeyey Sayaar ninka la yidhaahdo, huwa Sayaarku ibnu Xaatim wey, waa Sayaar ibnu Xaatim. Sayaar wuxuu yidhi: xadatanaa Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabitin Albunaani can Anas bni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, dakhala, wuxuu soo galay, calaa shaabin, mid dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ah uu soo galay, walxaal huwa shaabkuna fi lmowti, fii sakaraati lmowti, dhimashada sakaraadkeedii uu ku jiro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kayfa, sideebaa, tajiduka, isku helaysaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu arjullaaha, Ilaahay baan rajaynayaa, inuu Ilaahay ii naxariisto oo ii dembi dhaafo ayaan rajaynayaa. Wa innii anuguna akhaafu, waxaan ka baqayaa, dunuubii, dunuubtayda. Marka bayna alkhawfi waalrajaa ayuu ku sugan yahay, waa meesha ugu wanaagsan yahay addoonku inuu ku sugnaado, inuu Ilaahay ciqaabkiisana ka baqo, raxmadiisana rajeeyo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: laa yajtamicaani, khowfka iyo rajuhu kuma kulmaan, fii mithli haada, kanoo kale dhexdiisa, almowdini, ee makaanka ah, yacni waa waqtigaas oo zamaanu sakaraatilmowtka ah, ilaa haddii ay ku kulmaan labadoodu qofka qalbigiisa, acdaahu, addoonka wuxuu siiya Allahu Ilaahay maa yarjuu, wuxuu ka rajaynaya oo raxmadiisa ah, wa aamanahu, wuxuuna ka aamingeliyaa, mimaa kii xaggiisa yakhaafu, uu ka baqayo oo ciqaabka. Marka xusnu danniyaa la yidhahdaa, xusnu danni billaahi tacaala mar kastaa la yska rabaa, xaaladanuuna usii muhiimsan yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun qariibun, dhinaca maaragtay fardaani weeye dhinacaas kale oo hal raawi buu leeyahay, haddana sanadkiisu waa xasan dheh. Xadiidku markuu qariibka yahay, saxiix iyo xasan iyo daciif intaba waa noqdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa bacduhum, qaarkoodna waxay wariyeen, ruwaadda qaarkood, hadaa midkan alxadiida, xadiidka, can Thaabit ay ka wariyeen, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey oo saxaabigii markaas ka maqan yahay. Sanadkii hore xadiidku musnadow ahaa oo maaragta mutasila oo sanadkiisu xariiro oo saxaabigii joogo. Riwaayadan dambena waa mursal dheh, labada riwaayadoodba inuu ku yimid ayuu sheekhu tilmaamayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati nacyi, khabar geeriyaadinta la kahashadeedii baabkeedii weeye. Baabu maladii kii baabkiisa weye jaaa yimid fii karaahiyati nacyi buu ku yimid. Nacyigu waa iclaamun bilmowti, ogeysiin qofkan inuu dhintay dadka la ogeysiinayo. Marka haddii la raacinayo camaluljaahiligii oo qayladii iyo nawxii iyo waxyaabahaas ay la socdaan, waa markaas marka maaragtay aan la ogolayn. Markaan la ogolayn waa markaas dheh, laakiin maaragtay haddii ay tahay in aaskiisii iyo waxyaabahaas ay dadku kasoo qayb galaan si loo ogaado, ogeysiinta noocaas hadday tahay, waa midii nabigu sala allahu calayhi wasalam boqorkii Najaashi ahay markuu dhintay oo ogeysiiyey weyn. Waayahay dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Xumayd Alraazi, xadathana Xakaam ibnu Salm wa Haaruun ibnu Lmuqiira can Cambasa can Abi Xamza can Ibraahim can Calqama can Cabdillaah wa Cabdulaahi ibni Mascuud, haddii la iska idlaaqo saxaabada Cabdulaahi, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: iyaakum wanacya dheh.
Iyaakum, adinkaan, uxadiru, u digayaa, wanacya, wajtanibuu, ibtaciduu, ka fogaada, annacya, khabargeeriyaadinta. Fa ina anacya, nacyigu, min camaliljaahiliyati, jaahiliga camalkiisii ayuu ka mid yahay. Camaluljaahiliya ayuu ka mid ahay. Markii uu dhinto qof, qofkii markaa saaxiibkiisa ayaa wuxuu u sheegayaa dadka inuu qofkaasi dhintay, markaasaa laysla ooyayaa oo la qayliyayaa, waxyaabahaas weeye. Marka camaluljaahiliya maadaama uu ahaa, waa la nahiyey dheh. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wanacyu, nacyigu, halkaas ku celiyo. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo xadiidka laga wariyey, wuxuu yidhi: wanacyu, nacyigu, adaanun, ogeysiin weeye, bilmeyti, meydka la ogeysiinayo dadka, iclaamun bimowtihi weeye, dhimashadiisaa lays ogeysiinayaa dheh. Xadiidka marka sanadkiisa yaa maaragtay wax laga sheegayaaho oo imaam ku jira oo ruwaadiisa ka mid ah yaa lagu dhegan yahay. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Xudayfata dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, xadaanaa Cabdullaahi bnu Lwaliid Alcadani, can Sufyaan Athawri, can Abi Xamzata, can Ibraahim, can Calqamata. Abu Xamza waa raawiga xadiidka lagu haysto. Can Ibraahim, can Calqamata, can Cabdillaahi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu. Sufyaan Athawri yaa Abu Xamza wuxuu ka warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Cambasa. Cambasa hore uga soo wariyey. Walam yarfachu, xadiidka ma koryeelin Sufyaan. Walam yadkur, kumana xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, wanacyu adaanun bilmeyti, ereyga tafsiirkaas oo Cabdulaahi bnu Mascuudna riwaayada Sufyaan lama socoto. Sufyaan Thawri riwaayadiisuna marfuuca maahan ee waa mawquufatun cala saxaabiyi Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada, xadiidkan dambe oo mowquufka ah, yaa asaxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi Cambasa, Cambase xadiidkiisa, can Abi Xamsata uu ka wariyey. Wa Abuu Xamsatana huwa isagu Maymuun Alacwar wey. Walaysa, mana ahan, huwa Abuu Xamsuhu bilqawiyi, raawigii xoogga lahay maahan, cinda ahli lxadiidi. Marka halkaasaa ciladu ka jirta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaah, Cabdullaahi ibnu Mascuud xadiidkiisu xadiidun xasan weeye, waa xadiid xasana, qariibun, haddana qariiba. Waqad kariha, waxayna ka hadeen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, annacya, khabargeeriyainta. Wanacyu, nacyiguna, cindahum, iyaga agtooda, an yunaadaa, in lagu nideeyo weeye, finnaasi, dadka dhexdooda, anna fulaana, ninkeeba la yidhaaha, maata, dhintay, liyashhaduu, say u soo xaadireen, janaasatahu. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an yuclima, inuu ogeysiiyo qofku, ahla qaraabatihi, meydka qaraabadiisa ehelkooda, iyo wa ikhwaanahu, walaalihii, inuu ogeysiiyo dhimashada qofkaas dhib kuma sugna buu yidhi. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyay, can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci, annahu qaala, inuu yidhi Ibraahim waa taabici: laa ba'sa, dhib kuma sugna, bian yuclima arajulu, ninku inuu ogeysiiyo, qaraabatahu, qaraabadiisa, qofkan dhintay inuu ogeysiiyo wax dhibihi kuma sugna. Marka jumhuurulculamaa siday qabaan, mutlaqu liclaami bilmowti jaa-isun, waa jaa-is mutlaqu liclaami bilmowti, oo xadiidka Bukhaariga oo nabigu sala allahu calayhi wasalam boqorkii Najaashi ahay markuu dhintay inuu saxaabada u sheegay, oo markaas intay isu yimaadeen haddana janaasatulqaa'ib loo tukaday, xadiidkaasaa loo cuskanayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Cabdulquduus bnu Bakr bni Khunays, xadatanaa Xabiib bnu Sulaym Alcabsi, can Bilaal bni Yaxya Alcabsi, asnaa waa isku qabiil labadoodu, xadiid kala warinaya, can Xudayfata bni Alyamaan qaala wuxuu yidhi Xudayfa: idaa midtu, haddaan dhinto, falaa tu'dinuu, ha ogeysiinina, bii, bimowtii, dhimashadeeda, axadan, qofna. Innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yakuuna iclaamku inuu ahaado nacyan, khabargeeriyaadin. Fa innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xaal uu nahyinayo, cani nacyi, nacyiga xaggiisa, khabargeeriyaantiisa xaggeeda.
Yaa maaragtay isagoo nahyinaya ayaan arkay buu yidhi. Hada xadiidun xasanun saxiix. Waayahay dhe. Wuxuu yidhi Ibnulcarabi: yu'khadu min majmuuci alaxaadiidi halaathatu xaalaat. Saddex xaala laga qaadanayaa axaadiidtaas majmuucooda. Aluulaa iclaamu lahli walasxaab wa ahli salaaxi, dadkii meydka qaraabadiisa ahay iyo saaxiibadiis iyo dadka ahlu salaaxa ah oo saalixiinta ah oo la ogeysiinayo, fa haadaa sunna, kani waa sunna markaas. Athaaniyatu dacwatu lxafli, xaflada isugu yeerideeda weeye layskugu yimaado xaflo, lilmufaakharati, si loo faano, fahaadihi tukrahu, waa la kahdaa buu yidhi. Wathaalithu, tan saddexaadna, aliclaamu, ogeysiin, binowcin aakhara, nooc kale laysku ogeysiinayo, kan niyaaxati, qaylada iyo wanaxwi daalika wixii la mida, fa haadaa xaraamun dheh, kaasi waa xaraam. Sidaas axaadiista laysugu keenaya. Baabu maa jaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna sabra, adkaysimuhu, kaa'inun wuxuu ahaaday fi sadmati dheh, hirtida aluulaa ee hore. Marka koobaadoo musiibadu ku hertiso yaa waxaa la rabaa inaad sabartid dheh, laakiin markaad inta argagaxdid aad daashid kadib yaan sabrayaa haddaad tidhaahde, sabar noqon maayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu, xadaana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Sacad bni Sinaan can Anasin, Anas xaggiisuu ka wariyay, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: asabru, adkaysimuhu, fi sadmati buu ahaaday, herdidii aluulaa ee hore dheh. Sadmada asal ahaan waxaa la yidhahdaa darbu shay isalbi bimilihi, laba shay oo adadagoo laysku dhufdo yaa asal ahaan la dhihi jiray, laakiin waxaa loo soo caariyeystay musiibada qofka qalbigiisa kusoo arooraysa sida wax hirtinah oo kale. Qaala Abu Ciisa, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun min hada alwajh, wejkan aan ku warinay hadda oo maaragtay looga warinayo Anas binu Maalik waa qariib buu yidhi, hal raawi buu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Maxamed bnu Jacfar can Shucbata can Thaabit Albunani can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: asabru, adkaysimu, cinda asadmati ahay waa hirtidii agteeda, alulaaya hore, ku dhicitaanka koowaad oo ay kugu dhacdo musiibadu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi taqbiili lmeyt. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii taqbiili lmeyti, meydka la dhunkashadiisana ku yimid, oo qofka meydkaa inta maaragtay wejigiisa laga faydo marada la dhunkado. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Cabdiraxmaan bnu Mahdi, xadathana Sufyaanu can Caasim bni Cubaydillaah can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qabala, wuxuu dhunkooday Cuthmaan ibna Madcuun. Cuthmaan ibni Madcuun ayuu nabigu dhunkooday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay yay naas isla nuugeen, waa radaaciisii. Walxaal huwa Cuthmaan ibnu Madcuun mayitun, mid mayda uu yahay oo uu dhintay. Walxaal huwa nabiguna yabkii oo ooyayo. Oo amase qaala, wuxuu yidhi raawigu, walxaal caynaahu, labadiisa indhoodna, tadrifaani, ay dureeraan oo maaragtay ilini ka socoto. Marka in la dhunkoodo nabiga sala allahu calayhi wasalam ficilkiisii weeye meydka. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay buu yidhi, axaadiisu, xadiisyal, xadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Ibni Cabaasin wa Jaabirin wa Caaishata qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina Abaa Bakar, sidii Ababakar, qabala, wuxuu dhunkooday annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna mayitun, mayduu yahow, markaasuu dhintay dheh, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qofka xabiibkiisa inuu inta u yimaado dhunkoodo meydka waa sunno. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.